Ayna soo gaarayaan taliskii Muuse Biixi Cabdi in ay gowaabsi ay ka noqotay rasaastii, oo xogaha soo baxaya markaan xuraanay ay sheegayaan 4 maalin oo keliya, 4 maalin dirir inay samayn karaan. Waa kii meesha ay ololeysay qiiqa mataqaana aan soo duubay inaad arkayseen. Buti hubba uga imaan jiray oo Ismaaciil Margeelle uu ku taageeri jiray. Hubkii iyaga ahaa markii intay baxeen garaadadu baaritaan lagu sameeyey hubkii waaweynaa lagu soo garaacayay ee Qaramada Midoobay ee qabsatay. Ninkii Muuse Bixi ahaa iyo weliba ciidankiisii waxaa soo waajacay xogaha aan helayno rasaas la-aan aada u xoogan, taasi oo weliba xogaha soo baxay ay sheegayaan in xaaladdu ay ku xun tahay. Muuse Bixi waxa uu leeyahay waxaan tegi doonaa jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan Gooja Cadde. Waan ka hadli doonaa rasaas la-aanta iyo sababta ay ku dhacday arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo iyadana dul istaagi doonaa qaar ka mide meydadkii maalinka u dambeeyey la dagaalay, ilaa iyo hadda qaybo ka mid a buuraha ay saaran yihiin, cid u dhawaatan halkaa iyada waa la la-yahay. Nin ka mid a jamaahiirtana waxa uu kasoo qaatayba taleefon ay isticmaalayeen nimanka SNMta, waayo taleefonka marka hore wuxuu ahaa mid laga gaday canshuurta reer C. Aan usoo noqono marka hore barnaamijkeena, qaybta dambena waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka soo socda hadii eeba yiraahdo dabaaldegyada caawa ka soconaya Laascaanood iyo weliba qorshaha ay maagan yihiin Muuse Biixi iyo weliba saaxiibadii. Waad mahadsantihiin, muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, sida caadada ahba mar walba waxaan ka hadalnaa xaaladaha u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Xaaladahaasi hadda waxa ay maraysaa ama xogaha ayna soo gaarayaan taliskii Muuse Biixi Cabdi in ay gowaabsi ay ka noqotay rasaastii, oo xogaha soo baxaya markaan xuraanay ay sheegayaan 4 maalin oo keliya, 4 maalin dirir inay samayn karaan. Wixii ka dambeeyo xaaladdu waa adag tahay. See ku dhacday? Waxaa jiray hub aada u tiro badan oo yeelay muxuu aha Gooja Cadde. Hubkaasi maalinka u dambeeyay dagaalkii dhacayay waxaa ku habsaday hubiyaashii iyo hubkii waaweynaa ee SSC ay soo ridaysay baa ku dhacay. Waa kii meesha ay ololeysay qiiqa mataqaana aan soo duubay inaad arkayseen. Meeshaa way basbeeshay, waxaa ku basbeeyeen shidaalkii iyo qaybta labadu mataqana way baabeen. Dad badan baa ku dhintay maalinka meesha iyada ah oo ka mid ah nimankan mataqaanaa ee SNMta. Taasi iyadoo ay jirto laba, iyadana dhanka kalena Jabuuti hubbaa uga imaan jiray oo Ismaaciil Margeelle uu ku taageeri jiray. Hubkii iyaga ahaa markii intay baxeen garaadadu baaritaan lagu sameeyey hubkii waaweynaa lagu soo garaacayay ee Qaramada Midoobay ee qabsatay, ku caddaysay Jabuuti in muxuu ahaa hubkan meesha laga keenay uu Jabuuti uu yahay, Soomaaliya mamnuuc inuu ka yahay hubkan asaga ah. Halkaas waxaa ka imaada marka isku dhac Ismaaciil Margeelle iyo ninkii ahaa Muuse Biixi. Hubkii farada badnaa ee uu siin jiray meesha ayada marka waxaa ka imaaday in uu mataqaanaa ka gaabsaday. Halkaas marka waxaa soo food saaray hubkii hore oo baaba'ay iyo meel dambe wax ooga imaanay inaysan jirin. Xaalad way adkaatay. Ciidamadii la soo waday ee arkaysa inay gawaarida saaraa waladheertii meel la geenaya mataqaanaa malahan, hub ay ku dagaalama mataqaanaa ma jirto. Waayo waxaad ku garan kartaa haddii ay hub ku filan ay haystaan maanta dagaal bay geli lahaayeen. Waxayna u geli lahaayeen maalinkii hore markii 26-kii la xusayey dagaal bay mataqaanaa yay bilaabeen, ka hor bay bilaabeen dagaalka iyadoo dirirta ay socotaa la gaaray maalinkii markaasay qabsadeen SSC. Tan ba ooga daran marka way isliicin waayeen, xaaladdu waa ku adkaatay, waxay sameeyaan ma garan laayeen. Ninkii Muuse Bixi ah wuxuu leeyahay bal aniga aan istijaabiyo, anaa tegayo, ciidamadan goobinayaa, goobahaasaan tegayaa, waxaan leeyahay wardirida oo isaaqo isdifaaca halkan la socda Burco weeye, meeshan iyada dhufays baan kaga jirnaa, inuu goobiyo yuu doonayaa. Marka xaaladdu nimanka iyaga waa ku adkaatay, waxay sameeyaan ma garan laayihiin. Ninkii Muuse Biixina dee ciidankiisu u fasaxayay uu lahaa wargala wargala wargala, dagaalkiisu u lahaa waa ka daalay.
Iyaguna meel ma socdaan, hadday dhaqaaqaan tillaabo ay qaadaanba mataqaanaa balaaya ku dhacda, way halaagsameen. Marka xaaladdu halkaasay mataqaanaa ayay maraysaa. Nimankaas rasaas la'aan, hub la'aan, shidaal la'aan fara badan baa mataqaanaa haysa. Saadkii baa ka kala go'ay, wax ay sameyn garan laayihiin. Ciidamadii inay kala cararaan bay taagan yihiin, cunto ay cunaan iska badaa, intaa mataqaanaa ma hayaan. Maalin dhawey dagaalka markii u dhacayay waxaa jiray ciidamo fara badan oo mataqaanaa dhowaan lasoo tababaray oo ku cusbaa meesha. Ciidamadii marka ma aysan kala garanaynin goobta ay ka dagaalayaan. Saas daraaddeed marka waxaa ku dhacay kala hamayaaq iyo mataqaanaa, waayo waa ciidamo markay meesha intay bartaan ay joogaan, dee goobaha dagaalka laga gelay iyo meesha laga dagaalay iyo meesha laga jiro way kala ogaanayaan. Laakiin nimankan SNMta ee hadda cusbaa, ciyaalka yararka lasoo khalday, ma aysan kala garanaynin. Saas daraaddeed marka qeyb ka mid eh intay buurihii markay saa usoo fuuleen iyo baasha ku dhegdhegtay, meydkoodii halkaasay daadsan yihiin. Mid ka mid ah jamaahiirta oo hadayta aan soo gelin janalka waxa uu ka hadlay inuu isaga intuu dul tegay mid ka mid ah kasoo qaatay telefoonka u lahaa. Dadka qaar ba waxay lahaayeen meyd see telefoon loo qaadan. Soomaali hore ay u dhaheen nin dhintay kamiisa ka roon. Meydkan wuxuu ahaa mataqaanaa wuxuu ku socday marka horeba xaqdarro ku socday. Labo, telefoonkan uu wato canshuurtii SSC laga qaadayay Laascaanood laga qaadayay bay ahayd yaa lagu gaday. Wax meel kale mataqaan laga keenay ma ahayne, ninkan xaqiisiin baa laga qaaday, wuu soo ceshaday bes, maca salaam. Intaa keliyan baa iyadu. Waxaan la yaabaa marka wiilkaasi wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi waxaa soo wacay wiilka hooyadii iyo reerkoodii, taleefonka waan ka qabtay. Markaasay dhaheen hebel away, hebel goorma la cunay? Haddee waxay nagu leeyihiin ninkii mataqaana waa dhaawacan yahay, Gooja Cadduu jooga, sida wax u jiraan. Ilaa 2000 oo qof oo dhimatay, qaarkoodna aan la xabaalin oo hadda buuraha dul saaran, buuraha uga dhargay, iyay SNMta dadkoodii ku maweylinayaan habeenii maalin ay leeyihiin way nool yihiin, way joogaan, muxuu ahaa Gooja Cadday ku jiraan, way imanayaan. Mar hore ka raawaxday lama hayo. Marka wiilkaas wuxuu ka sheekeeyey in taleefonka markuu soo qaatay reerkooda soo waceen, uuna runta u sheegay, uu yidhi waar nimanka jamaahiirta ah baa haysta taleefonkaasi, ninkaasna waa ku daayey mataqaanaaye samir iimaan. Marka hore waa reeban weydeen, hadda waa laidin reebay, waa laidin xirxiray, meel baa laidin dhigay, wuu idiin asturan yahay, dhurwaaga cunayo, macasala. Xaalku halkaasuu yuu marayaa. Marka nimankii dagaal ma soo qaadi karaan oo xaaladdu waa ku adkaatay, meydadkii ma aasan karaan, dhaawacyada mataqaanaa waxay buux dhaafiyeen Burco iyo Berbera iyo baaki meel walba yaalaan. Duulaan habeen kasta mataqaanaa inay soo qaadaan bay isku dayaan, waa ku jabaan, niyad jab xooggan baa haysta. Marka ninkii ahaa Mahad Cambaashe iyo iyagana isku dhaceen, khilaaf baa soo kala dhexgalay. Markay arkeen jabka iyo waxa soo gaaray, iyadana barnaamij gooniaan ka sameynay maanta, waa daawatay maan umaleynaya. Haddaad daawan janalka dib ugu noqo, soo daawo. Kala jabbaa halkaa iyade yaa ka imaaday, way isku dhaceen. Marka Mahad Cambaashe dhaga hadal iyo cay iyo aflagaado waa ka dhergay mar hore, dadkiisina mataqaanaa waa ka tegey, kuwii u tegeyna dee kumuusan waarin oo kuwaas habeen maal mataqaanaa aflagaadeynayo cayayaan. Xaaladdu halkaasay mataqaanaa ayay maraysaa. Marka wix xoga ah oo arrintaas ka soo kordho waan ka hadli doonaa, waxaan dul istaagi doonaa barnaamij gooni ah aan ka duubi doonaa iyadana haddii Eebba yidhaahdo, dabaaldegyada caaba ka soconayo Laascaanood kadib markii ay xornimadoodii ay dib ula soo noqdeen, Soomaali weyntoodiina ay la midoobeen. Iyadana mataqaana waan ka hadli doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, share gareeya, asxaabtiina la wadaag, si mar walba ay cadowgiina ay u jabaan, isla markaana ay u arkaan in aad tihiin dad niyad leh, dad mataqaanaa leh muslimiin, dad soomaalinimada mataqaana ku weyn tahay. Muuse Biixi gaaladu ka jecel yahay mataqaanaa muslimiinta. Muuse Biixi wuxuu ka jecel yahay soomaalinimada Etoobiyaanimada, Etoobiyaanku jecel yahay marka xaqiiqada laga hadlo. Soomaalinimada iyo midnimadana wuxuu ka jecel yahay kala geynta, qarankana qabiilku ka jecel yahay, waa xaqada jirta wey. Marka waxaasoo dhan nin ku dhaqanaya, marka nin mataqaanaa hadee wax wanaagsan sameynayo mataqaanaa ma ahan. Qarankii ku faanayeen waa baaba'ay, qabiilkii mataqaanaa wakaa mataqaanaa dhuraagu cunayo, Dadkii qabiilka lagu soo khalday. Xaaladdu meeshaas mataqaana ayay maraysaa. Wixii xooga soo kordha insha Allah halkan baad ka daawan doontaan. Waa mahadsantihiin.